Caawa waxaynu marti u nahay Suuratu Namli. Wamaa adraaka namli. Suuratu Namli, suuraddan waa suuraddii 27aad xagga suwarka tartiibta Qur'aanka Kariimka ah. Aayaadkeedu waa 93 aayadood. Saddexdan suuradood, Suuratu Shucaraa iyo Suuratu Namli iyo Suuratu Lqasas, way isku xigeen xagga degaanka soo degista. Noocaa iminka iskugu xigaan ayay iskugu xigeen, oo iminka tay u horeysa Suuratu Shucaraa, maxaa ku xiga? Suuratu Namli. Maxaa ku xiga? Suuratu Lqasas. Tartiibtaa ay iminka yihiin fi lmusxaf ayay u soo degeen. Suuradahan waa suurado maki ah. Markay maki tahay qaabay u hadashaa jira, waa tawxiidka ayay tarkiisiyaan. Qisas ayaa lasoo dhex dhigaa. Qisaskaas waxay ka warramayaan waa caqligelin, waa caqli celin dadka la dhibayo, iimaanka lagu dhibayo inay guulaysan doonaan ayay qisaskaas ka warramayaan. Sidii nabiyadii horeba dadkii raacay dhib kastaba ha la mariya, akhiiran ay u guulaysteen. Dhinaca kale waxay u digayaan qisaskaasu dadka waddada ka baydhay, awoodda sheeganaya ee Ilaahay warkiisi iyo warkii rasuulkaba iyo mu'miniintiiba ka hor imanaya, kuwaana wakti ay qaataanba inay cidhib la'aan ku dambaynayaan ayay qisasku ka warramayaan. Suuratu Namli waxay ku bilaabatay Taasiin. Waxaa cajiib ah labada xaraf ay ku bilaabatay, xarfu taa wa siin, waxay u taagan yihiin tirooyinkan. Wax kasta iminka waa la gacan geliyey. Qur'aanku waa cajiib. Waqul alxamdu lilaahi sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha ba alle. Suuraddu waxay ku dhammaatay waqul alxamdu lilah sayuriikum aayaatih. Ilaahay baa mahadle dhe Nabi Maxamedow sala Allahu calayh wasalam, ama qofka mu'minka ee lala hadlayowba dheh alxamdu lilah dheh. Sayuriikum aayaatihi, siin baa la geliyey. Ilaahay mar walba aayaadkiisa wax horluu idinka tusi doonaa. Fatacrifuuna, deedna waad garan doontaan. Waxyaalaha iminka la ogaaday waxaa ka mida wax badan oo cijaazul cilmi ah oo Qur'aanka laga helaa jira, Qur-aanka mucjisnimadiisa. Iminka maalan suuradda tiradeeda waa imisaynu nidhi xagga suwarka? Ya 27. Daada waa daa iyo siin soo maha waxay ku bilaabatay. Daada 27 jeer bay suuradda ku soo aroortay, xarfu daa ayay ku jirtaa. Haye, suuradda tiradeedana imisaynu aayaadkeeda ku sheegnay? 93. Siinku 93 jeer buu suuradda dhexda ku soo noqday. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay baa farsamo badan. Daa imise jeer bay ku soo aroortay? 27. Siinkuna suuradda raqamkeeda xagga suwarka halkay kaga jirtaa? 27. Aayaadkeeduna waa imisa? 93. Cajiib. Suuraddu waxay ku bilaabatay Taasiin, tilka aayaat lqur'aani wa kitaabin mubiin. Qur'aanka kariimka ayay ku bilaabatay. Tilka aayaat lqur'aan, tani aayaadka Qur'aankay ka mid tahay. Maxay ku dhammaatay? Waan atluwa alqur'aana faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih wman dalla faqul inama ana min almundiriin waqul alxamdu lilaahi sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha wma rabuka bigaafilin cama tacmaluun. Waxay ku dhammaatay aayaadka Qur'aanka, waxayna ku dhammaatay aayaadka Qur'aanka. Suuraddu qisaska waxay ugu soo hormarisay qisatu Muusa calayhi salaam. Saddexda suuradoodna dhextaal buu u yahay qisatu Muusa, haba ku kala badnaadeen. Waxaa lagu xigsiiyey qisatu Nabiyullaahi Daawuud wa Sulaymaan calayhi salaam, waana qisada aan caawa rabna inaan wax yar ka hadalno. Qisas kalaa marka ku jira, Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Luut calayhi salaam iyo qoomamkoodii iyo wixii kala helay iyo mu'miniinta sidii loogu gargaaray iyo cadowga su u jabay. Suuradda waxaa loogu magac daray Suuratu Namli, suuraddii quraanjada suuraddeeda, Suuratu Namli, quraanjada suuraddeeda. Qisatu namli baa ku jirta. Xayawaan badan oo hadlay ama fadiilo lagu sheegaa jira. Maalan suuradda aakhirkeeda waxaa ku jira inuu Ilaahay soo saarayo Daabatun, daabad inuu daabatan inuu Ilaahay dhulka ka soo saari doono. Daabaddaas qiyaamaha way hadli doontaa, noocay tahay Allahu aclam, way hadli doontaa. Namli hadashay baa halkan lagu sheegay, hudhud hadlaybaa oo dooday oo cilmi badan soo bandhigay. Shimbiraha si guud, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam waxyaalihii Ilaahay mantiqa tayr ayaa la baray shimbiraha si guud. Shimbiraha Qur'aanka meelo badan baa lagu sheegay. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu yidhi: "Ilaahayow, saad wax u abuurta ibar, itus." Nabiyullaahi Ibraahim maxaa lagu yidhi? Soo qabo shimbiro. Qaala rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii, qaala fakhud arbacatan min altayri fasurhuna ilayka uma ajcal cala kuli jabalin minhuna juz'an uma adcuhuna ya'tiinaka sacya. Afar shimbirood isku googooyo, deedna hilibkoodiiyo dhaacaankooda isku walaaqiya baalashooda, buuro kala saaroo deedna u yeedh. Sidaan u samaynaa adaa arki doona, hortaadaa layskugu geegeyn doonaa oo baalba kiisibuu doonan doonaa, dhaacaanba kiisibuu doona, hortaadaan ku rakibaynaa bu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam isna inuu dhoobada ka samaynaya shimbir baa Qur-aanka lagu sheegay, shimbiro, kadibna uu afuufaya, noolaanaya. Alam tara maxaa lagu sheegay? Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi lfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliilin waarsala calayhim tayran abaabiil. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waa kale, haddaad Ilaahay si fiican u tala saaran lahaydeen, sida uu shimbiraha u arsaaqo ayuu idin arsaaqi lahaa. Yani tawakulku waa wax aad u qiimo badan. Ilahay aad isu dhiibto ood arsaaqadaadii iyo arrinkaagaba aad u dhiibto. Shimbirihii buu nabigu ku matelay, iyagoo gaajaysan bay baxayaan, Ilaahay bay ku kalsoon yihiin, iyagoo dharagsanna way soo hoyanay. Wax ka barto nabigu Ilahi sala Allah alay slam sidaa ay shimbiruhu qalbiga furan ay ugu dhaqaajinayaan subaxii, iyagoona meel wax ku ogeyn, haddana Ilahay uu soo arsaaqaya. Idinkan haddaad Ilaahay qalbi wanaagsan ku qaabishaan iyo niyad wanaagsan, ayuu wax idiin soo dhiibaya. Shimbiraha wax laga baranayo. Mar kale nabigu sala Allah alay slam wuxuu ka sheekeynayay shuhaadada, dadka jihaadka ku dhintay, in jannada dhexdeeda shimbiro ruuxdooda la gelinayo, deedna ay meel walba shimbirtaasu soo daaqayso una hooyanaysa carshuraxmaan, dambiilo ama meelo yani shimbiruhu ay u hoydaan oo carshiga Ilaahay ka mid a halkaan ay u hooyanayaan. Subxaan Allah. Qisatu Sulaymaan calayhi salaam wa Daawuud, walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilman buu Ilaahay. Lafdu lcilmi suuraddan in badan buu ku soo arooray, 16 aayadood ayaa lafdulcilmi suuraddan uu kusoo yani cilmiga aad baa loo iyo u tarkiisisay suuraddan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.